Intaan meesha joogay waa la kulmay dhammaan mas-uuliyiintii, hadday noqon lahayd hogaamiyaha maamulka, hadday noqon lahayd golaha isimada oo aan waqti fiican isu helay, hadday noqon lahayd maaragtay executive councilka u dhisan maamulka, guddiga oo fulinta ee maamulka u dhisan, meeyarka magaalada, dhammaan aqoon-yahanka waa is aragnay. Fariinta ka imaanaysa dhammaan dadka mas-uuliyiinta ah waa fariimo cadcad oo ku saabsan mustaqbalka maaragtay goboladan. Fariinta ugu horeysa waa in ay dhulkoodii ay ayaga ka taliyaan, doonayaan inay ka taliyaan dhulkoodii ayahooda, sida ay noqonaysa aayahoodana ay kala tashan doonaan dalka Soomaaliyeed, ay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya, ay maaragtay ay u taagan yihiin in ay mar walba xaqiijiyaan midnimadaas. Arrintaa waxay ahayd fariin cad. Fariinta cad oo kale ay noo dhiibeenna waxay ahayd in aysan colaad doonayn oo ay doonayaan nabadgelyo inay kula noolaadaan deriskooda, ayna maaragtay iigu muujiyeen daliil ahaan dhowr waxyaalood ay ka mid tahay in ay colaadda sii wadi kareen, balse ay ayagu go'aansadeen inaysan sii wadin, in maxaabiis fara badan oo ay qabteen ay ula dhaqmayaan si bini aadamnimo ah, ayagoo dhanna ka tixgelinaya sharciga adduunka ee humanitarianka, laakiin dhanka kalena tixgelinaya dhaqanka Soomaaliyeed iyo in fursad la siiyo nabadda mustaqbalka ah. Waxay kaloo ii sheegeen in hadda ay og yihiin, la socdaan in abaabul colaadeed uu socdo, maaragtay aysanna doonayn xataa in abaabulkaas ay wax fal ah ka sameeyaan hadda ilaa ayaga lagu soo xadgudbo. Marka fariimahaas waxay ahayd fariimo cadcad oo arrimaha colaadda ku saabsan. Arrimaha maaragtay siyaasadduna fariintooda waa caddayd oo waxay ahayd anagu Soomaaliyan ka tirsannahay, midnimada Soomaaliyan u taagannahay, dhulkeena annagaa maamulna, maamul lagala macaamulo dhulkeena oo taladiisa wax laga weydiiyo baana nahay, aan sii ahaan doonaa. Sidaas ayay ahayd fariinta siyaasadeed oo cad. Waxayna maaragtay nala wadaageen sidoo kale in ay maaragtay wadahadal inay kala xaajoonayaan dowladda federaalka, inay kala xaajoonayaan dadka deegaanka, inay kala xaajoon doonaan dadka maaragtay maamulada deriska ah, laakiin masiirka ay go'aankooda ayaga leeyihiin, waxyaalaha wada hadalka ay diyaarka u yihiinna aysan ahayn gorgortan ku saabsan dhulkooda iyo maamulkiisa iyo gacan ku hayntiisa, balse ay tahay gorgortan sidii nabad lagu wada noolaan lahaa. Marka arrimaha ay doonayaan aad iyo aad bay ugu caddayd. Sidoo kale annaguna hawsha waa sii wadaynaa, dhanka kalena waan maaragtay la xiriirnay, waana maaragtay noo socotaa hawshiisa. Afkaarta kala duwan oo dhan markaan isu keennana wixii fikir ay nala tahay waa la wadaagaynaa maamuladaas iyo diblomaasiyiinta beesha caalamka ah iyo dowladda federaalka ah oo arrimahaas aan ka wada shaqayn doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Marka safarkiinan haddaad tihiin hay-adda nabadda Yurub eed Lascanood ku tagteen, waxaa xigi doonaa safar kaloo xagga Somaliland iyo Hargeysa aad tegi doontaan.
Nabadda marka laga shaqaynayo dhinac walba waa in la dhegaystaa maaragtay waxa uu qabo. Dhinac walba waa in laga identify gareeyaa, laga ogaadaa dadka nabadda ka shaqayn kara. Marka dabcan anagu dhan walba waa la shaqaynaynaa, waan ugu baaqaynaa nabadda in laga shaqeeyo, waana sii wadaynaa. Sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dhan mas-uulka ka ahna aad iyo aad baa ula socotaa arrintaas, waana la kulanay, waana la xiriirnay madaxweynaha iyo dowladdaba. Maaragtay waanan ku rajo weynahay haddii Ilaahay yidhaahdo in nabad lagu soo dabaali doono geeskaas oo Soomaaliya ka tirsan oo in badan nabad ahaa, dadkuna dhaqan u lahaayeen nabad, dad wada ehel ahoo maaragtay wada dhashayna yihiin. Haddii Ilaahay yidhaahdona aan aad iyo aad ugu rajo weynahay in caqligu shaqeeyo, nabaddana lagu soo dabaalo. Midda ugu horeyso runtii aan ugu baaqayno maanta caawana waa in la joojiyaa abaabul kasta oo colaad keeni kara, hadday noqon lahayd mid military iyo hadday noqon lahayd mid hadalka xanafta leh ee laga yaabo inuu ayaduna sii kiciso colaadaha.